Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya Etoobiya ayaa aada u sii xoogaysanaya kadib markii wadahadaladii dalka Turkiga u dhexeeyay labada wadan uu fashil kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kasoo duulay dhinaca iyo dalka Ruwanda, wuxuuna ka degay Masar, halkaas oo asagii madaxweynaha dalka Masar Siisi ay ku kala saxiixdeen dhinaca difaaca labada dal. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayey hawada, waxaa laisku marinhaya hadalla kulkulul kuwaasoo ka imaanhaya labada wadan. Ugu dambeyntii dalka Etoobiya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan sameynhaya. Taliyaha ciidamada dalka militariga oo ugu sarreeya Birhanu Jula ayaa maanta wuxuu soo gaadhay bariga dalka Etoobiya, xarunta labaad ee ugu weyn oo ku taala dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday, halkaasoo laleeyahay ilaa 1997kii dagaalkii Soomaaliya iyo dhex maray Etoobiya waa markii ugu horreysay ee taliyaha militariga dalka Etoobiya halkaa uu soo gaadho iyo midka sirdoonkaba. Waxaa laga cabsi qabaa in xaaladan mar kale faraha ay ka baxdo labada dal ah, dhaqdhaqaaqa hadda muuqda in ay faraha iskula tagaan. Qodobkaa si fiican ayaan ugu soo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa mudaharaadyada ka socda magaalada Muqdisho oo 2 maalmood oo aan soo dhaafnay aada u gilgelay magaalada, balse dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dad gooni ah ay dabada ay ka wadaan dhallinyaradaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo ila joog. Gooni, soo dhowow.
Waa dhawaa mahad, mahadsantahay.
Gooniow, haddii aan ku bilowno khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaad moodaa in uu soo xoogeysanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaadhay dalka Masar, caasimadiisa Qaahira, halkaas oo ay ku kala saxiixdeen dhinaca difaaca ee ciidanka labada dal. Ee Etoobiya oo arrinka ka duuleysa dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay bilowday, waxaana la sheegahayaa ee bariga dalka Etoobiya qaybta ugu weyn waa Harar bay ku taallaa, qaybta labaadna Goday bay ku taallaa. Waxaana laleeyahay sirdoonka dalka Etoobiya ninka ugu sarreeya iyo taliyaha militariga ayaa halkaa soo gaadhay. Waxaana laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaa kusoo dhoweeyey arrintaasoo dhaqdhaqaaqa markii la fiiriyey laga yaabahayo inay Etoobiya ay tallaabo ay qaadi doonto military, taasoo ay kaga hortegayso ciidamada Masar ee kusoo foodle dhinaca iyo dalka Soomaaliya oo laga siin doono base ay ka ilaaliyaan ayaga danahooda, sida wararku ay sheegahayaan. Bal noo faahfaahi.
Maada horta Masar iyo nimanka lagu magacaabo Soomaaliya waxay kala sexdeen heshiis amni. Muddo ka horna waxaa la ansixiyey, sida la sheegaya oo Midowga Africa horteed ay ka sheegeen, Masar inay ciidamo keeni doonto Soomaaliya gudaheeda. Arrintaasna waa laga aqbalay. Masar ciidamo ayay Soomaaliya keenaysaa dhamaadka sanadka ama bilowga sanadka cusub ee 2025-ka. Arrintaas markay hergesh kadib, haddana dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa fashilmay heshiiskii ay kula jireen dowladda Etoobiya oo ka wada hadlayeen dhanka badda. Itoobiyana badda inay ka laabato heshiiska way diiday, xaaladuna way kasii dartay. Wasiir Fardooso oo markaas wasiirta gaadiidka duuliska hawada ah oo maanta hadlaysay, Fardooso Cigaal, ayaa waxay sheegtay in Etoobiya laga codsaday inay heshiis ka laabato, ayna diiday. Ayadoo qaladkeeda inay saxdana in ayada laga rabo, Soomaaliyana aysan wax qasab aysan ku ahayn inay markaas Etoobiya bad siiso ama kala xaajooto. Marka waxaad dareemaysaa in heshiiskaasi fashilmo darteed in dowladda Soomaaliya heshiis rasmi ah oo amni oo iskaashi inay la yeelatay dowladda Masar. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihin inta badan Masaarida ma dagaalami doontee, maxay Soomaaliya ugu ordayaan? Marka heshiis amni waxay kula jiraan Turkiga. Haddii lacala Turkiga cagajiid ay ka dareemaan ama ay ka dareemi waayaan waxqabad, ayay Masaarida weji labaad ka dhiganayaan, weji saddexaadna military ka dhiganayaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay saanad military oo muhiim ah oo markaasi midda ciidamada iyo qalabka iyo dagaalka caawi doonto haddii Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaan. Marka Masar saanad military ay ka helaysaa, ciidamo kuweedana way imaan doonaan. Ciidamo 10,000 aa la sheegay inay imaan doonaan, Masarna qayb ay ku leedahay. Weliba ciidamadaas ciidamo inay kusoo kordhi doontaa la sheegay oo howlgalada ka caawin doona dowladda Soomaaliya. Mar hadday howlgaladaas ka caawisana, dee wax badan ayay u noqonaysaa dowladda. Midda labaad, waxaa la sheegay in isbedelkaasi uu wax weyn usoo kordhin karo Soomaaliya, saanad militarina ay ka heli karta Masar iyo Eritrea iyo Turkiga. Arrintaasna dowladda Soomaaliya muhiim u noqonayso shacabkeeda iyo ciidamadeeda, ayaduna qalabeysan karto haddii lacala Etoobiya duulaan soo qaado. Marka dhaqaaqan ee dowladda Etoobiya wado iyo ciidamadani waxaan heeganka ay gelinayso dadka ayay tusinaysaa mogiye, u maleymaa inay Soomaaliya hadda dagaal kusoo qaadayso, sababtoo Etoobiya in dagaal ay sii wadi karta ama ay muddo ay sii wadi karta ma jirto. Oola iyo Faana ay u tabarlaadahay. Amxaaradii nimankii la yihahdo Tigray hadda soo tafxiidanayo, xaaladdu ay markaasi adag tahay, ay dhahayn dagaalaan gelaynaa. Marka haddii Soomaaliya dhahaan dagaal ku gelaynaa ama Seelac lugaha xoog ku tagayna hadday dhahaan, ma awoodaan, caalamkuna kama yeelayo, dhibaatana ku bilaaban doonto, dagaal ay Soomaalida ayaguna faraha is saari doonaan. Marka ma aaminsan maado, waxaana dhaqaaqa dadka la tusinaa mogiye in wax weyn ay soo kordhin doonto.
Goniow, dadku waxay leeyihiin siyaasadda indhe indheeya waxaa leeyahay dalka Etoobiya Waa markii ugu horreysay oo sargaal u sarreeya militariga dalka Etoobiya uu soo gaadho bariga dalka Etoobiya, gaar ahaan xerada labaad ee ku taalla magaalada Goday. Xeradaasna waxaa laleeyahay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya 1997kii dhex maray ayaa ugu dambeysaa leeyahay sargaal halkaas soo gaadha, halkaasoo waaga Etoobiya ay ka difaacaysay xuduudadeeda iyo dagaalka ay Soomaaliya ay la gashay. Hadda mar labaad waxaa laleeyahay sirdoonka dalka Etoobiya ninka ugu sarreeya iyo taliyaha militarigaba halkan ayay soo gaadheen. Waxaa laleeyahay dowladda deegaanka Soomaalida mar ay ka dhaceen arrimo aada u adag oo ururka Al-Shabaab ay soo weerareen, sida gobolka Afdheer markay kusoo galeen oo kale, waxaa xalin jiray uun bariga Etoobiya ninka ugu sarreeya marka militariga xilligaa jogan baa xalin jiray, lakiin saraakiisha ciidamada dalka Etoobiya ugu sarreysa weligeed halkaa ma aysan soo gaadhin. Etoobiya waxay cabsi xoogan ka qabtaa Masar ciidamadeeda ay Soomaaliya imaanhaya dalka Soomaaliya, cabsi aada u xoogan ka qabtaa. Waxaana laleeyahay dhaqdhaqaaqu mid la dhayeelsan karo ma aho, markaste waxaa dhici kara in halkan uu ka dhaco dagaal kaasoo iskaga hor imaan karaan Masar iyo Soomaaliya iswata iyo Itoobiyaba. Bal haddii aan dib kugu soo noqdo qodobkaas aan gadaal ka falanqayne, ma waxaa dhex jira khilaaf oo dhex maribaya Turkiga iyo Soomaaliya? Maxay tahay sababta Soomaaliya iyadoo Turki heshiis amni ama dhinaca militariga iyo xuduudyadaba la samaysatay badaha ku saabsan oo ammaanka dalka la rabo inay Turki si toosi lagu wareejiyo, maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu Masar durbaba uu wax oola saxiixo?
Waxaa keenaya, Maadow, Turkiga markii la fiiriyo wadahadalada dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ee markaas u dhedhexaadinayay, in waxaa la arkay Turkiga oosan dhexaad ka ahayn ama wadahadalada oo markaasi uu doonayo dowladda oo heshiis amni kula jiro, 10 sano heshiis amni kula jiro, ganacsi kula jiro, ayuu wuxuu rabaa inuu kaga heliyo dowlad kale oo heshiis amni ama ganacsi saas weyn uusan la lahayn Etoobiya. Midaas marka si loo fiiriyo, waxaa dowladda Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay in lagu cadaadinayo, weliba culeyska la saaraya dowladda Soomaaliya inay wax ogolaato ama dekad ogolaato ama waxyaabo badan, taasoo loo arkay Turkiga in ayagoo dalaal ka yihiin in Soomaaliya ay dekad bixiso, ayaguna dekada ay dhisi doonaan, qorshahaasna ay wataan. Marka dowladda Soomaliya waxay ku far adeegtay wax dekad ah iyo wax wadahadal aan ka gelayn dhulkeena iyo baddeena ma jirto ilaa Etoobiya ay ka laabatay heshiiska. Halkaas ay Soomaaliya ku dhegtay. Ninkana wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan arrimahaas ayuu ka xanaaqay, wuxuuna dhowr mar kuna noqda Soomaalida ku adkeeyay weliba inay arrintan ay isbedel ku sameeyaan. Dowladda Soomaaliyana way diiday. Marka waxaa loo arkay marka in wadahadalada natiijo la-aanta ee mar walba Turkiga isugu yeerayo in Turkiga uusan daacad ka ahayn, hadhowna haddii Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaalaan Turkiga wax badan inuusan ka caawin doonan ayaa loo aaminay. Dowladda Soomaaliya arrintaasay ka shakisan tahay. Marka waxay leedahay weji labaad ama heshiis amni oo kaleeto ayaa loo baahan yahay si hadhow nimankan hadday dhibaato keenaan ee looga ugu yaraan laga helo hub ama saanad military ama qalab looga helo oo lagula dagaalamo Etoobiya in laga helo darteed. Marka taasna way kala sixdaan. Waxaa la sheegay heshiis maxaa heshiis iskaashi oo buuxa oo xagga amniga iyo xagga la dagaalanka iyo wax walbay noqotoba in markaasi dowladda Soomaaliya ka caawin doonto Masar. Marka Masar waxaa looga baahay ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ugu daba ordaysa waa hubkaas. Hubkaasna wuxuu wax tari doonaa dowladda Soomaaliya. Ciidamana way haysataa, dad shacab oo dagaalami karo oo dagaal yaqaanana way haysataa. Haddii marka Etoobiya ay kusoo gardoorato dhulka Soomaaliyeed, kalsooni waxay qabtaa in hub aysan weynin. Taasna hubkan waa waxa ugu muhiimsan ee dagaalka in markaas lagula galo wadan. Marka dagaal ma sahlano, Itoobiyana umalaymaa in ayada isku soo dayi doonto inay dhul Soomaaliyeed weer kusoo qaatee, tabartaasna ma haysa. Laakiin waxaan leeyahay lacala mustaqbalka haddii ay isku daydo in dowladda Soomaaliya heshiiska amniga Masar muhiim ayuu yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Balan ku noqono dhinaca iyo taliyaha ciidamada militariga dalka Etoobiya ee soo gaadhay bariga Etoobiya, weliba xuduudka deegaanka Soomaalida ay leeleeyihiin dalka Soomaaliya. Gooniyow, ciidamada Masar ee dalka la keenahayo Etoobiya aad ayay uga cabsi qabtaa, waana arrinta dhaqdhaqaaqa hadda ay ciidan u samaynayso, iyadoo aan ognahay Etoobiya ciidamadeedii dhinacay ugu badnaayeenba inay gudaha Soomaaliya ay ku jiraan. Xaaladan haddana waxaad moodaa inay mar kale cabsi xoogan dadka shacabka ay ku abuurtay dhaqdhaqaaqa ciidamadan ay samayn hayaan. Weliba waxaa laleeyahay magaalada Goday waxaa laga dhisay sanadihii hadda ugu dambeeyey dhulka hoostiisa meela xitaa haddii dagaal u dhaco gantaalada ee waddan kale uu soo ridayo lagaga gaban karo, oo difaac dhulka hoosta Etoobiya ka samaysay. Dhaqdhaqaaqan bal seed u aragtaa, ama dadka Soomaaliyeed waxay ka muujinhayaan cabsi aada u xoogan?
Horta dhaqdhaqaaqan Etoobiya ay sameynayso ayada amnigeeda iyo gudaheeda u baqsan. Mar haddii la yidhaahdo Masar saldhig ay Soomaaliya ka heshay oo xuduud lale Etoobiya, dhabarjab weynay ku tahay, arrin ay laqi la-yihiin ayna aamin la-yihiin ayay ku tahay dowladda Etoobiya. Marka Cadowgaada oo wadan, maxaa la dhahaa, isheeg, meel fog kaa jira oo Suudaan kusii dhegnaa, hadduu inta kuusoo tallaabo xaggana kaasoo weerari karo, intana kaa weerari karo, wado kale uu ka helo, dhexda ayay ku jirtaa Etoobiya. Marka Etoobiya waxyaabahay ka cararaysa waxaa ka mid ah Masar, maadaama qalab casriya iyo diyaarado casriya iyo maraakiib casriya ay haystaan, haddii xeebaha Soomaaliya loo soo istaago ee gantaalada laga soo tuuro Etoobiya, si toos Addis Ababa loo duqeyn karaa. Taas ayay marka Masar ay ka cabsanaysaa. Sababta dhulka hoostiisa ay u dhisanaysana waa muhiim, waa arrin ay markaasi ku difaacayso madaxdeeda. Midda kale, dhaqdhaqaaqan farax badan ee wadana waxay muujinaysaa walwal kusoo aadan ee markaasi saldhigga Soomaaliya ay siinayso Masar ayay markaasi ka baqsan tahay. Arrintaasna waxaa way fududaan lahayd oo Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkooda iyo Masarba ma jiri lahayn hadday dhihi lahayn heshiiska waan ka laabanay, dowladda Soomaaliyana meel wax kala soo degnana siiya, dhibaatadana hanaga soo dhamaato, Masarna ciidamada la keenaya halaga saaro, halaga daayo, annaga ayaan diyaar u ah inaan markaasi ka qayb qaadano amniga Soomaaliya. Halkaas wadda ugu furneed, laakiin waddada waa iska xireen. Waddadaas iska xireen darteed ayaa markaasi dowladda Soomaaliyana ku adkeysanaysaa inay ciidamo Masaari ay keento. Marka waxay ka baqsan yihiin ciidamada Masaarida nabad ilaalinta imaan doono inaysan sax ahaan doonin tirada la sheegay, ee tiro dhabal iyo dhabal dhabal lagu soo dari doono, maraakiibta Masaaridana ay imaan doonaan ilaa maxaa yidhaha xeebaha Soomaaliya. Taas ayay wadnaha farta ku haysaa, go-doon ayayna gelaysaa. Marka ayada amnigeeda oo baqaysa mogi inay dhaqdhaqaaq sameynayso Soomaaliyana ay weerari karto Etoobiya ma ahayn, mahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Qodobka wixii kasoo baxaa dib ayaan kasoo faahfaahin doonaa, Rabbi hadduu idmo, wararkeena dambe. Gooniow, magaalada Muqdisho labadii maalmood een soo dhaafnay mudaaradyo xoogan oo dhalinyarada bajaajleyda ay wadaan ayaa ka socday, waxayna ka cabanayeen canshuurta oo lagu kordhiyey iyo maciishada nolosha oo sii adkaanaysa. Dowladda Soomaaliya arrinkaa waxay kasoo saartay war, waxayna sheegtay in arrinkan laleeyahay lacag baa la kordhiyey dowladda aysan waxba ka ogeyn. Yaa kicinaya dhalinyarada oo lacagaha ku dalaca?
Horta mahdow, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray barnaamij la hadalhayay oo la dhahayay arrinta Kenya ka dhacday ee Gen Z-ga waxa loo yaqaano ama dhalinyarada ha laga sameeyo Soomaaliya ayaa hadaleyntaasaa jirtay, ayadoona canshuur iyo waxba aysan jirin ayaa barnaamijkaasi socday. Marka si barnaamijkaas loo hirgeliyo, dad maxaa laleeyahay mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya ayaa ka faa'iideystay, ayagii ayaana markaasi shalay iyo doraad kiciya magaalada Muqdisho, dagaal iyo qalalaasi iyo foodo badanna ka sameeyey. Si markaa u fiirisid, dadku waxay ka cabanayaan canshuur lagu kordhiyey, ay leeyihiin leysinka maxaa wax lagu jari jiray leysinka bajaajyada $41.5 ayaa lagu jari jiray, $300na laga dhigay. Taasna suuragal maaha in hal mar $260 lagu daro ku dhow in lagu daro macquul ma aha. Midda kale, waxay yidhahdeen $15 canshuurta nagala qaadi jiray waxaa laga dhigay $20 shalay. Marka waxaa la hadlay nin la taliyaha, maxaa la dhahaa, Macalin Mahdi, gobolka Banaadir booliiska u qaabilsan ayaa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Macalin Mahdi idin geynaa, guddi iska soo xula, wixii aad cabasho aad qabtaanna waa la xalinaa, wixii aad dhib jirana u caddeeya taliyaha gobolka Banaadir. Diyaar mootiin?" "Diyaar umanihinay dheheen. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in waxa meesha la yidhaahdo aysanba ka jirinba in markaasi arrin saxoo laga cabanaya inaysan jirin. Midda kale, laba qofood ayaa la xiray oo lagu eedeeyey inay banaanbaxan ayagu kacdoon ahaayeen ay wadeen. Maalinta koowaad banaanbax markuu dhacay, dowladdu way la hadashay, waxay tirahday: "Guddi iska soo xula, maamul gobolka Banaadir iyo booliiska intaba waa laidin fariisinaa, meesha canshuurta linkaga dalacana waa sheegaysaan, guddi dhowr iyo toban xubnood ama 20 xubnood iska soo xula oo idinka idin matalayo." Maalinta koowaad sas lagu ballamay. Maalinta labaad banaanbaxyaa sii socda, guddigii wixii bay sooma magacaabin. Marka waxaad dareemaysaa dowladda Soomaaliya waxay tirahday $15 oo laga qaadi jiray meel looga kordhiyey ma jirto, oo lacagta maxaa la yihahdaa canshuurta ah $41.5 ah oo ahayd leysinkana meel looga kordhiyey ma jirto. Marka xafiis
Gooniyow, halkaas haddii aan su-aal kaa weydiiyo, dadkan gaadhileyda arrintan ka cabanaya, haddii dowladdu ay leedahay waxba anagu kama ogin, waraaqda soo gaadhay ee ayagu ay ka cabanayaan xaggay ka imaatay canshuurta lagu kordhiyey iyo dadka amra?
Haddee waxay isweydiin horta wax official oo soo baxay oo dowladda ay sheegtay tira canshuura la kordhiyey oo si official horta ma jirto oo warbaahinta lama hadlin. Midda kale, waxaa la sheegay, waxaa la weydiiyey labada lacag ay kala sheegayaan hal qolo ma qaato. Lacagta maxaa la yidhaha canshuurta $15 ah waxaa qaado sheeg maxaa la yidhahda wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya qaado. Lacagtan kale maxaa la yidhahda leysinkana $41 iyo barkana waxaa qaado gobolka Banaadir. Marka labada lacagood waxay dhaheen noo kala sheega, ma tii ma gobolka Banaadir idinku kordhiyey, ma tii kale idinku kordhiyey, xafiiska idin kordhiyey, yaa idin dhahay, lacagta laidin dul saaray maxay tahay, noo caddeeya, noo imaada xafiiska nageeya, annaga maxkamad la koraynay. Marka dhalinyarada waxaa u malaysaa in xoogaa kuhoos qarisa iyo dhaqaale iyo barnaamijyo kalena inay jiraan ayaa dareemi kartaa. Laakiin de dowladda leeda wax lagu kordhiya male, intaas bixiya, $15 bixiya, lacagtaa bixi jirta waa $41 barna leesanka u bixiya, wixii dheeraadana dowladdana soo gaarsiiya, annagaa 4 laad sac taagan oo markaas idinka qancinayna oo qod ciddii idinku kordhisa ama idin weydiiso annagana soo waca oo noo imaada xafiisyadeen. Marka warkaas wuu cadiya umaleyna mahdow, laakiin waa laysaga faa'idaystaa, siyaasadna waa iska jirtaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaa jirtaa mid ka soo jeeda dhinaca iyo Saylac. Wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya ay tahay waxeedu rabitaanka uu yahay dhulka badan, laakiinse ay rabta gebi ahaanba inay Soomaaliya gacan ay ku dhigto. Dowladda Soomaaliya wuxuu ugu baaqay in dhulka ay difaacdo. Meel hoo u baahan hadal waxba kama tare. Etoobiya waxay rabtaa inay gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed bad iyo bariba ay qaadato. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay dhulka ay difaacaan. Muuqaalka noo sheergaray.